Laamihii waxa weeyaan.
Guud ahaanba
Ka dambeeyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Daawadayaal, intiina sida tooska ugu xidhan barnaamijyada wararka iyo macluumaadka kale ee ka baxa telefishinka qaranka ee Somaliland, waxaad si joogtaa u daawataan muuqaalada, dhacdooyinka, sawirada iyo xogaha rasmiga ah ee ka turjumaya deegaanada gobollada waaweyn ee Somaliland, gaar ahaana degmooyinka, tuulooyinka iyo deegaanada hoostaga. Macluumaadkaasi waxa uu idin siinayaa sawir rasmiya oo ka turjumaya duruufaha habnololeedka iyo waaqiciga dhabta ah ee aad ka go'aansan kartaan sida ay meel waliba xaaladeedu tahay, iyo weliba inay maskaxdiinu idin siinayso sawir xaalad caadi. In ka badan 7 goobood oo ka mid ah goobaha ugu halista badan ee ka mid ah waddada bariga Saaxil ee Guban iyo Xeeb ayaa maanta si wada jira looga bilaabay howlgallo wada bixina ama dibudhisa oo dib loogu furayo adeega waddada ee deegaankaasi. Guddiyo isku dhafa oo ka kooban gobollada Saaxil, Togdheer, Maroodi Jeex iyo weliba deegaanada Guban oo ay ku lamaanayeen xildhibaanada ka soo baxay deegaankaasi oo ay hormuud u ahaayeen guddoomiyaha gobolka Saaxil iyo duqa degmada Berbera oo iyagu buddugu ahaa waddadaasi hagayey howlgalkaasi, ayaa si rasmiya u shaaciyey howlgalkan maalintii shalay dhismaha waddadan oo dherarkeedu dhan yahay 153 kilomitir, taasi oo ka bilaabanta duleedka magaalada Berbera kuna dhammaata deegaanka Raare Buul oo ka tirsan degmada Laasciile oo ku taalla bariga magaalada Berbera. Waddadan bariga gobolka Saaxil ayaa horey waxaa looga dhagax dhigay halkaasi bishii Julaay 2012-ka. Magaalada Biyo Guure oo 13 kilomitir dhinaca bari ka xigta magaalada Berbera, taasi oo ka dambeysay kadib markii halkaasi ay ka taagnayd mushkilado wadda xumo ah oo saameyn ku yeelatay nolosha iyo habnololeedka bulshada ku nool deegaanadaasi. Haddaba wariyaal ka tirsan TV-ga qaranka iyo Raadiyo Hargeysa oo kale ahaa aniga oo ah Yuusuf Ibraahim Warsame iyo weliba Cabdisataar Cabdilaahi Cali Sabri ayaa waxay ka mid ahaayeen wafuud isugu jirta guddiyada gobollada ee waddadaasi iyo maamulka deegaankaasi iyo weliba xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Berbera oo ka qayb galay goobihii laga bilaabayey furitaanka shaqada ee hawshaasi. Waxaanaan warbixin kooban aan ku eegi doonaa muddo safarka iyaga oo qaatay muddo 6 caanamaala Kaasi aanu ku maraynay deegaanada Guban, isla markaana isha ku haynay baahida deegaankaasi iyo waxqabadkii laga bilaabay goobihii waddadu ka socotay.
Waddadan Guban iyo Xeeba oo si rasmiya loogu dhawaaqay furitaankeeda ayaa waxa ay tahay goobo kala duwan oo kala muuqaal duwan, islamarkaana aanay guud ahaanba bulshada reer Somaliland intooda badani aanay wax sawira ka haysan, inkastoo xilliyadii ugu dambeeyey warbaahinta Somaliland qaarkooda ay ku heelanaayeen sidii ay bulshada ugu soo gudbin lahaayeen duruufta iyo dalqabadka kala duwan ee deegaamadaasi dul yaalla. Waxaanay waddadani xidhiidhisaa dal kala saba duwan oo aan lahayn haba yaraatee dariiq sahlan oo xidhiidhiya in ka badan 30 tuulo oo kala jiha duwan, balse waddadan waxa ay xidhiidhisaa ilaa 3 degmo oo ay ugu weyn tahay degmada Berbera, Xagal iyo Laasciidle oo dhammaantoodba ka tirsan gobolka Saaxil.
Safarkayagan oo ka bilaabmay maalintii Jimcihii ee lasoo dhaafay magaalada Burco oo aanu abbaaro 10kii subaxnimo ka dhaqaajinay halkaasi, ayaa waxa aanu ku jibaaxnay buuraha silsiladda Golis oo aanu ka gallay dalkan, oo ah buuro 90 kilomitir dhinaca waqooyi kaga qabsan magaalada Burco ee gobolka Togdheer, gaar ahaana buurta Muriye oo afaafka ah afaafka ugu sahlan ee laga galo dalkaasi. Waxaanu ka koobnayn koox isugu jirta injineero, ganacsato, ururo haween, wareeyaal, culimo iyo xubno qurbo jooga. Waxaanaanu ku safraynay ilaa iyo 4 baabuur oo ah nooca loo yaqaano four wheel drive, oo ah gaadiidka keliya ee loo doortay halkaasi inayna maraan. Waxaanan iyaguna nagu soo biiray deegaankaasi ilaa iyo 3 baabuur oo ay wateen xildhibaanada ka tirsan golaha deegaanka Berbera oo ka soo baxay deegaankaasi, iyo weliba guddoomiyaasha degmooyinka Xagal iyo Laasciidle.
Ujeeddada safarkeegu waxay ahayd inaannu ka qayb qaadanno baahida mashruuc oo lagu maalgeliyey qaadhaan ururis oo laga soo ururiyey bulshada reer Somaliland, iyo weliba inaannu si rasmiya indhahayaga uga soo qaadno xaaladda dhabta ah ee nololeed ee bulshadaasi, islamarkaana ka dhalatay adeeg xumada waddadaasi jiiddaasi ku taalla ay leedahay, taasi oo wariyaasha qaarkood oo safarkan nala socday oo aan anigu ka mid ahaa aanay weligood arag, islamarkaana ay maqli jireen. Inkastoo wariyaasha qaarkood ay hore u arkeen islamarkaana ay baahiyeen duruufta xayiran ee deegaamadan taalla, sida Yuusuf Ibraahim Warsame oo baahiyey barnaamijkii la magacbaxay Dal Qarsoon iyo Duruufo ku Xeeran Dad ku Nool.
Waxa ugu horreeya ee aan la kulannay waxa ay ahaayeen ama ay noqotay inaan dhib kala kulanno inaan gaadhno goobaha shaqada laga bilaabayey oo nagu qaatay inaannu ku gaadhno 7 saacadood oo xidhiidha, oo aannu sii dhex maraynay in ka badan 120 kilomitir oo dhinaca bari uga jirta buurta Muriye. Waxaan xusuusannaa inay ahayd xaalad qallafsan oo caqabad ku ah in si sahlan bulsho loo gaadhsiin karo adeegii horumar ee ay u baahnayd. Waddada waxa weeye baahida culus ee aan la koobi karin duruufaha ay koobsato. Waxaannu gaadhnay goobtii ugu horraysay ee howlgalka waddadaasi laga bilaabay abaaro 4tii galabnimo, waxaana ahayd goobay ka socotay shaqo huwan shucuur waxqabad, kuwaasi oo carruurta, ciroolaha, haweenka iyo dhallinyaraduba ay gacanta ku hayeen majarafadaha, mandaraqa, gudinta, keeryoonka iyo agab kale, kuwaasi oo shaqada ay qabanayeen ay ahayd bannaynta, laangoynta, xagaafista jihada ay waddadu u socoto.
Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu marka hore waa Aadan Cumar Cali, waxaan ahaynaa duqa magaalada ama maayirka degmada Laasciidle. Dareenkayguna waxa weeye, marka hore waxaanu u mahad celinaynaa waddada Bariga Saaxiil baa la yidhi, waddada magaceedu waa Bariga Saaxiil. Waxa la laala wixii ka howlgalay dowladda iyo shacabba ilaa meel kastoo la joogo Somaliland wixii ka howlgalay aad baan ugu mahad celinaa. Marka hore aad iyo aad baan ugu mahad celinaa, gaar ahaan waxaan ugu mahad celinaynaa heer gobol, heer qaran iyo heer gobolba. Aad baynu xukuumaddan ugu mahad celinaynaa heer qaran iyo heer gobolba. Annaga waxaanu leenahay waxaanu kaga qayb qaadanaynaa, si fiican baanu uga qayb qaadanaynaa, xoolahaanu kaga qayb qaadanaynaa, xooggaanu kaga qayb qaadanaynaa, fakirka iyo maskaxdaanu kaga qayb qaadanaynaa, waxaanu kaga qaadanaynaa si qayrulxada ilaa qayrulxadaanu kaga qayb qaadanaynaa. Waxaanu leenahay maanta waddadaa ilaa ka qarni ka qarni inta adduunku jiray ee Somaliland jirtay baahideedu ma taagan bay. Macnaha waxa weeye waa baahi aad iyo aad ninkii aan og yahay og yahay, ninkii kalena looga sheekeeyaana ee aan arkina aanu qaadanayn. Dad ma aha Waddadaa maanta waxay dal xidhan buu ahaa, dal xidhan sidiisaba, dal xidhan buu ahaa, dal aan wadda lahayn buu ahaa, dal aan gobol qura oo Burco waxay noo joogtaa 180 kilomitir. Ceerigaaban xuduud leeyahay lama sheegi karo. Xaggan badda 90 kilo, intaa Berbere oo gobolka yaga ah 120 ayay Laasciidle ilaa Berbere isu jirtaa. Wadan waa dad xidhan, dal xidhan buu ahaa. Alaanka waxaa lagu safraa awr, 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 meel awr laga safraa ma jirto ilaa wadadan ma ilaa deegaankan maaha Somalilandba.
Kuwa wax bixin doonana waxaanu leenahay walaalayaal, dalku waa xidhan yahay, waxaa og tihiin waxa weeye xukuumadda Somalilandna qaybteeda ayay qaadan doontaa. Shacabka reer Somalilandna waxaanu leenahay qaybtiina qaata hadduu qurba joog yahay iyo kuwa dalka jooga hadday yihiinba, iyo hay-adaha caalamka caalamiga, kuwa UN-ka, kuwa localka, intaba waxaanu leenahay ku soo dhowaada dalkiina hooyo iyo waxqabadkiisa.
Markii hore annagu waddadu markii lahaa waddaa laydiin samaynaya, Somaliland waa riyoonaysa, waayo awr baanu ku safraa, Berbera ku qabanna oo magaalada ku galla iyo dameero. Imikana de annaga markiina la yidhi waddaa laydiin samaynaya, anaga gacanta ku qodayna, waxaanaanu ku rajaynaynaa inaannu sidaa kaga midho dhalinno.
Xidhnaa buu ahaa. Ilaahay shimbir buu soo diray xagga dawladda, xagga qurbajoogga, xagga shacabweynaha. Markii waddadaa la dhaqaajay xaaladdeeda aad baa loo saaciday, aad baa hore loogu aqbalay. Haddana dhaqaashintii baa timi. Haddaanu nahay degmada Laasciidle, waxaanu ka dhaqaajinnay maanta degmada gudaheeda ilaa 1 kilomitir oo hadda gacanta lagu hayo oo la dhex joogo. Xididaaley oo iyadana magaalo ahaan xagga sare naga xigta, iyana 10 kilomitir bay xagga usoo dhaqaaqday. Raaribulo iyadana ku xigta, iyana 10 kilomitir bay xagga usoo dhaqaaqday. Intaa wixii ay xukunto Laasciidle waxaa diyaar loo yahay oo aanu haddaanu maamulka nahay iyo haddii ilaa xildhibaano, ilaa deegaan, ilaa dadweyne, ilaa duqey aanu ka miday.
Waxay ahayd dareen ay ku gadaaman tahay muwaadinnimo iyo iska horqaadka caqabadda culus ee deegaamadaasi xayirtay noloshooda bulsho, iyada oo goobtaasina ay ahayd degmada Laasciidle.
Weeye markaan ka warramo waddadan iyo qaabkeeda, waddadan waxay xidhnayd dee ilaa iyo haddii baa laba kuu run yahay qarniyaad bay xidhnayd. Intaabana dad baa ku noolaa. Dadkaasi waxay ku noolaayeen, haddii baa laba kuu run yahay, dee waxay ku noolaayeen nolol aan laga fikri karin oo aan caqliga biniaadanka geli karin bay ku noolaayeen. Waxay ka xidhnaayeen dhakhtarkii, waxay ka xidhnaayeen caafimaadkii, waxay ka xidhnaayeen adeeggii bulshadoo dhan. Waxay ku safraan awr bay ku safraan iyo dameeray.
Way saaka haddaan usoo noqonno howlgalkan socda ee waddada Xididaaley, maxaad ka odhan lahayd saaka?
Waddada Xididaale markaan aan ka warramo, magaaladan Xididaale iyo howlgalkeeda markaan ka warramo, dadkan Xididaale jooga waxaa ka go'an waddadaa inay qayb, haddii baa laba kurin, naf iyo maalba inay qayb wixii taagtooda inay ka qayb qaataan baa.
Saaka dareenkaagu waa sidee? Maxaa cusub ee saaka aad ku dari kartaa howlgalkan Xididaale ka wadaan?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xildhibaan Ismaaciil Xaamud Muuse. Aad iyo aad baan u salaamayaa bahda saxaafadda, waayeelka, injineerada. Halkan waa magaalada Xididaaley oo hoos timaada degmada Laasciidle. Waxaanu aad iyo aad iyo aad dareenkaygu saaka wuu faraxsan yahay. Waxaan ku faraxsanahay waddadaa xidhneed inta badan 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 xidhnayd ee dadku sidaa saxaabaha uu awrta u raranayey, saaka haddii ay bilaabantay oo min Berbera ilaa min Raaribul ay ka bilaabantay iyo iminku aan joogo Xididaaley, farxad aad iyo aad aanan koobi karin baan ku faraxsanahay.
Haa walaal, magacaa?
Aadan baa leeyahay Ibraahim.
Haye Aadan, saaka waa adiganoo dee waddadii baad ka shaqaynaysaa, bal ka warran dareenkaaga?
Dareenkayga aad iyo aad buu fiican yahay. Waa idina waa idin soo dhaweynaya iyo Somaliland oo dhan, ilaa madaxweynaha, ilaa madaxweyne ku-xigeenka.
Waay, aad baad mahadsan tahay. Hooye, magaca adiga?
Dahabo.
Dahabo, waddadii baad saaka ka shaqaynaysaa, bal ka warran dareenkaagu siduu yahay?
Aad iyo aad.
Waayahay.
Idina aad baan idintu mahadsanna.
Saaka ma waddada ma saakun baad go'aansatay inaad ka shaqayso, mise waxaad doonaysaa inaad si joogtaa u waddo ood hawsha?
Intaan joodaba, intii ay soconaysaba ayaan wadaya.
Waay, aad baad mahadsan tahay. Shaqadaad waddo maxaad ku go'aansatay, maxaa kugu kalifay?
Waxay u kalifay inaanu waddo samaysano.
Waayahay.
Oo dee inta ay dhammaynayno haddii la ka dhigaanu wadno.
Waayahay.
Dee waa sidaa.
Waay, aad baad mahadsan tahay. Magaca adiga hooy?
Haye Raxma.
Raxma, wadadan aanu samaysanayno aad baanu ugu faraxsanahay iyo dadkiina soo qiimeeyeyba. Waxaanu rajaynaynaa in naloo dhammeeyo, naloo dhammaystiro oo ayaro si wanaagsan aanu dalka Ilaahay uga qayb gallo. Waanu ka xidhnayn dalka Ilaahay. Dee waa sidaa.
Maxaa kugu kalifaaday saaka bal inaad waddadan isku?
Farxad bay noo tahay annaga waddadan saa kala samaynaya, sababtoo hadde waxa weeyaan adeega dalka waa ka xidhnay.
Hooyo, magacaadiga?
Cadar Cabdi.
Waayahay Cadar, bal saaka dareenkaaga ka warran, maxaad halkan u timi?
Waxaan u nimi inaanu samaysano waddada iyada aan kalsooni ku samaysano, dee aanu ka shaqayno ilaa iyo intaanu dhammaynayno. Madaxweynaha iyo waxa weye quruuntiina na soo salaantay, waanu idin salaamaynaa. Dee waa waxa weeyaan dareenkaas haynaysana.
Maxaa kuu kalifay saaka inaad halka timood hawl qaadato majarafada oo aad ka shaqayso?
Waxaa igu kaliifay waxa weeyaan waddada xun ayaa igu kaliiftay iyo waxa weeyaan dhaqan xumada aan meesha aan wadda xumadana haysata.
Aad baad mahadsantahay. Magacaadiga walaal?
Farxaan Daawud Saciid.
Haye Farxan, bal saaka dareenkaaga ka warran.
Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waxaan salaamayaa bulshada Somaliland dhammaanteedba meesha ku nooshahay. Waxaana samaysanayaa waddadii dhuuniga ahayd. Waxaana ku faraxsanayaa madaxweynaha Somaliland iyo jahliyadda Somaliland ee noogu deeqday waddada inaan wax nagala qabato iyo dhallinyarada iyo bulshada nagala shaqaynaysa. Annana sidaasaan himad wanaagsan aan ku shaqaynaynaa. Wasalaamu calaykum.
Nasashada iyo cagawdhigidda hal habeen oo ah safarkayaga kadib, waxaana iyaguna aanu la jaan qaadnay howlgalkan mid la mid ah oo ka socday tuulada Raarida Buulka oo ah halka ay waddadani bari ahaan ugu dambaysa, iyadoo subaxaasi noo ahaa subaxii labaad ee safarkayaga, iyadoo jawigaasina uu ahaa mid aanu kula kulannay shaqo socota.
Waxaa intaa noo raacay halkan aanu joognaa waa degmada Raaribuul. Waxaanu saaka bilownay bilowgii ugu horreeyey waddada ka baxaysa Raaribuul ee degmada gobolka Saaxil gelaysa. Saaka ayaanu bilownay. Dareenka Raaribuulla waa 100%. Waa fursad aanu sugaynay oo anigu walaa 70 jir baan ahado hore aanaan u arag. Insha Allahu tacaala Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in Ilaahay noo fududeeyo oo noo hawl yareeyo oo kuwa noo yimee naga caawiyey dabad iyo guda meel kastaba ha joog, dawlad iyo shicib, hay'ado, qurba joog, nin kastaba waxaanu ugu ducaynaynaa in Ilaahay.
Waxyaabaha kale ee xiisaha lahaa ee aanu subaxaasi la kulannay waxaa ka mid ahaa dulanka halista ah ee loo yaqaana abeesada, oo ah khatarta ugu weyn ee weerarka ku haysa bulshada aanu u tagnay oo aanu la kulannay cadda doora oo indhaha iyagoo aanu saaray, taasi oo weerar ku soo qaaday dadkii shaqada ku guda jiray.
Sidoo kalena iyaguna waxaa safarkaasi kusoo biiray xubno kala duwan oo ay ka mid ahaayeen dad qurbo joog ah oo deegaankaasi si aada u danaynayay oo uu ka mid ahaa Doctor Axmed Xaaji Xasan Cawad, waxaana ay ahayd rajada iyo nayaayirka ay tallaabadani gelisay bulshada deegaamadaasi, taasi oo maskaxdooda kusoo burqanaysay sida had iyo goor loo danaynayo xidhiidhkooda, iyada oo ay u fahmeen in si rasmiya looga jawaabay dhibaatadii haysatay.
Ilaa ku xigta hadda waxaanu soo gaadhnay Xagal oo waddadii ugu adkayd ka bilaabmayso. Halkaa aynu marayno waa waddadii hore ee magaalada soo geli jirtay, Berberena ka iman jirtay. Carrakaa waa taalla, laakiin ciid badan baa fuushay. Halkaa shaqaaluhu ciidda ka gurayaan. Waxaa la doonayaa in carrakaawadii la gaadho oo meel taayirka qabato oo waddada ah la gaadho. Muhiimka waddadan loo rabaa waxa weeyaan in waddadan Raari Buul ka tagta ee Berbera tagta lagu xidho degaanka oo iminka ay ka go'an tahay. Markaa sida lagu furaya waxa weeyaan meelana dadka shaqada gacanta ka shaqaynaya ayaa shaqaynaya oo furaya, meelana qalabkaasaa lagu furayaa. Marka qalabkii wuxuu ka soo bilaabmay dooxa Biyo Guure ayuu ka soo bilaabmay oo iminka 4 casho ku jiray. Ee gacantiina ilaa shalayto ayay waxay ka soo bilaabantay Raari Buul, way socotaa, waa taa arkaysaan. 3 meelood iminka waanu soo sawirnay oo ay ka mid yihiin Raari Buul iyo Xididaaley iyo Laasciidle. Tanna waa tii afraad. Waxaa noo harsan Beeyo Dhaadheer iyo Magab ayaa noo harsan. Lixdaasi waa gacanta, intaasi waa gacanta. Waxaa kaloo qalabkii ku jiraa maanta iyo shalay iyo doraato iyo tii ka horreysayba meesha la yidhaahdo Biyo Guure dooxiisii. Marka wixii gacan laga qaban karana waa laga qabanayaa, wixii kale ee qalab u baahanna hadba sidii dhaqaale loogu helo ayaa insha Allah.
Arrintu kuma eka oo keliya intan, balse waxaa xusid mudan in goobaha qaarkood ay si mutadawacnimo ah uga qayb qaadanayeen xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Berbera oo ay dadkaasi horey ugu tabceen, iyo wafuud ka timi gobollada oo iyaguna maalmaha qaarkood gacan siinayay dadka ka shaqaynayay hawshaasi. Bal daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa howlgalkii waddada gacanta lagaga shaqaynaya ee ka socday deegaanka Xagal. Hadda iyaguna waxaa goobtaasi ku sugan xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Berbera ee ka soo baxay deegaankaasi. Xildhibaan, bal adigoo magacaaga saddexan ku bilaabaya, bal sida hawshan deegaanka ay u wadaan iyo dhaqdhaqaaqa ka socda iyo sida ay uga qayb qaadanayaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaal, magacaygu waxaa la yidhahaa Rashiid Cabdi Haaruun, kana tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera. Haddii aan u gudbo waddada iyo siday u bilaabantay, run ahaantii waxaan aad ugu faraxsanahay inay dadkaygii maanta fahmeen inay iyagu caqabadda ku xeeran ku dhiiradaan inay wax ka qabtaan oo ku dhaqaaqaan, iyagoo muruqoodii iyo maalkoodii iyo maskaxdoodiiba ula diyaara. Koowataa aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, waana ku faraxsanahay. Waxaa kaloo aan haddii ay baqadarayay sheegayaa, annagoo waxaan dadka oo dhan, degaanka hadday tahay, dadka dibadaha jira hadday tahay, haddii la ka dhigay dowladda hadday tahay, dowlad hoos ahaan annagu run ahaantii si fiican ayaan ugu diyaarnahay. Waa ogtihiin guddoomiyaha iyagu inuu ku baqlan qaaday inuu kaalin mug leh ka qaato hawshaa oo naf iyo maalba uu duldhigo, annaguna aanu kula soconno. Qolyaha haddii ay ka dhigayay xukuumadda dowladda dhexana waxaannu aad kalsooni uga qabnaa inaannu iyaguna wixii meeshaa ka qabtaa ee waajibaadkooda ay ka qaadan doonaan.
Magacaago saddexan walaal adoo ku bilaabaya, bal saaka dareenkaagu muxuu yahay?
Magacaygu waa Nuur Ducaale Diriye.
Waxaan dareenkaygu yahay inaan ka qayb qaato waddadan xidhan ee inta badan dadku ku xayirnaayeen, inaa intaan awoodayda iyo muruqayga iyo maalkayga inaan ku daro gurmad weeyaan hawshayadani. Insha Allahu tacaala waxaanaanu rajaynaynaa inay khayr ku dhammaato.
Hello, Brigade. Just are you moving to soil to the out? And how do you feel that?
We are sitting at the same boat, I feel. And I have to say to help.
Yeah. Where are you from? Where are you from?
I'm from Germany.
Germany. And you come from Germany to assist and to help those people.
Yes. Yeah. I have to do this.
Waxaa kaloo ka mid ah iyaguna dadka maanta goobta Dr. Axmed Xaaji Xasan Cawad oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgala magaalada. Doctor, bal saaka garankii baad waaba shaarkii baad ula baxday, bal hadda ka waran dareenkaaga?
Dee anigu waxaan leeyahay Siilaanyo kowdhe iyo wixii ku xiga iyo reer Berbera iyo reer Burco iyo dheesbaradii dhan iyo saxafiyiintii oo dhan, war halka laydinka baaya kaalaya, yaa dadkan aan dariiq u bannayne dee kaalaya yaa.
Martay saaka ciiddii baad tuuraysaa, kolleyba waxaad ka mid tahay sida aad horey noogu sheegtay haweenkii ka soo gurmuday gobolka Togdheer. Dareenkaagu sidee yahay?
Aad iyo aad buu u kacsan yahay. De wadiga arkasaan mujarafada u hayo, wallaahi aad baan u faraxsanahay.
Bal adigoo magacaaga saddexan ku bilaabaya, saaka dareenkaagu sidee yahay?
Magacaygu waa Hindaa Bakar oo Xasan. Wallaahi aad iyo aad baan faraxsana. Waad aragtaa dee shucuurta meesha ka socota, in maxay hayde hiil iyo hooba loo gurmado meeshan gacanta wax lagaga qabto. Dee waad aragtaa sidaan majarfada sida naba naga sar.
Aad baad mahadsan. Waayahay, weli waxaan ku guda jiraa bal dadkii saaka iyadu ka qayb galay saakan hawl banaynta. Magacaaga saddexan walaal adoo ku bilaabaya.
Magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Xaaji Aadan Cilmi.
Waayahay Maxamed, kolleyba sidaan la socdo waxaan filayaa dadkii waddada u dhaqdhaqaaqi jiray ayaad ka mid tahay saaka, laakiin gacantii baad ku dartaan malinaya.
Waxay soo gaadhay waqtigii gacanta lagu qaban lahaa. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan halkaas soo gaadhnay. Waxaana u eegtahay tani inay samaysantay biidnillaah. Intana daawanaysana arkaysana waxaan Ilaahay uga rajaynayaa kana codsanayaa inay nagala qayb qaataan oo sidaanu gacanta u saaray jeebkooda ay gacanta saaraan.
Salebaan Cabdi Ducaalaa la yidhaahdaa. Alxamdulilah weeye. Saaka waxaan ku faraxsanahay inaan halka joogo oo ka qayb qaato waddadan la bilaabayo ee la samaynayo. Waa wax sharciya, waa wax islaamiya, waa wax anfacaya ummadda, waa wax ajar ninkii waddadaa maraaba ha dhowto uu ka helayo. Markaa waxaan leeyahay nin walowba waxba hallaha karane, xooggaaga, lacagtaada, waxaad heli karayso, adhi, xoolo, ku deeq, ku deeq Ilaahay xaggiisa yaad wax ka weyn oo ka wanaagsan helaysaa insha Allah.
Kulan iyagoo masharafada gacanta ku haya. Magacaaga saddexaad oo ku bilaabaya.
Cismaan Qaadi Maxamuud. Meeshan dareen weyn bayna gelisay. Aad iyo aadna inaan maanta Xagal joogo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaanan doonaynaa Xagal ilaa Berbera inaanu dhammaystirno. Dad kalena waxaan ka codsanaynaa dibad iyo berriba in xooggaa la wada saaro oo sadaqad loo caawiyo. Aniguna maanta waa idinkaa arkaya halkanu taagannahay. 500 sannadood dadku halkaa deganaayeen waa tabcaan bay ahaayeen, meel allaaliya meel ay wax mariyaan may haynin. Laakiin maanta hamadeedu waxayna siisay inaannu Xagal ka bilowno ilaa Berberana ku gelino. Dadka dabadaana waxaan ka codsanaynaa qurba joogga, dadka xoolaha leh, xoola dhaqatada, hiil iyo hooba in waddada loo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد وعلى دينا سيدنا محمد. Magacaygu waa Aadan Yasir Faarax, degmada Xagleed anigu afkeedii ku hadlaya. Shacab iyo odayaal iyo dadweyne dhammaan waxaanu ugu talagalay oo u qorshaynay inaannu xoogga iyo xoolahaba kaga qayb qaadanno dhabadan khayrka qabta insha Allahu tacaala la samaynayo. Waa noo qorshaysan yihiin xoolihii, cid baanu u diray noo abaabulaysa geela iyo adhigaba. Waa reer miyi oo waa la yaqaan oo waa waqooyi oo waa dal dadka xoogaa ka dambeeya mujtamaca wakhtiga la joogo oo dhaqaalaha lacageed waa ku yaryahay. Insha Allah dhabada la furayaana u hogaamin doonta, taana waxay uga ceel qabaan cidda hawshan ixtiraaqday iyo cidda ku hawshood ee wakhtiga gelisay ee maalka gelisay ee maskaxdeeda gelisay ee wakhtiga asalkaa gelisayna Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahadle, aan waanu ugu mahadnaqaynaa, waana ku soo dhoweynaynaa hawsha ay nagu abaabuleen annagoo iska jiifno iska hurudna ay nagu toosiyeen ina gaadhsiiyeen inaannu masharafadaha qaadanno, xoolaha iyagana keenno. Geelu waa noo qorshaysan yahay insha Allahu tacaala, marka uu muuqdaa baanu tiradiisa iyo cayimaantiisana sheegaynaa. Anigu dhalatay oo islaam oo Somaliland ka mid ah, albaabna ku go'an yahay. Albaabkan waxaan rajaynaynaa in tacab xoog iyo xoolaba linaga qaado Xukuumadda iyo tijaarta iyo Somalilan qurbajoogga waxaanu ka codsanaynaa inay dhabadaa halgan badan nagala galaan, insha Allahu tacaala.
Hawshan waxaa iyaguna gacantooda ula tegay mas-uuliyiinta qarankan Somalilan qaarkood, islamarkaana deegaamadaasi ka howlgalay, oo uu ka mid ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somalilan, Cabdirashiid Yuusuf, waxaana uu ka mid ahaa mas-uuliyiintii amaba wufuuddii ka timi gobolka Maroodi Jeexa.
Saaka dareenkaagu sidee yahay?
Wallaahi aad baan ugu faraxsanahay kolley inaan arrin khayraada ka qayb qaato oo wadda runtiina waxay ka mid tahay waddadani waddooyinka ugu dhibka badan ee culays ku haya biniaadanka. Marka runtii waxaa dareenkayga bedelay, runtii aad dareemi kartaa maanta oo aan dareemi karo culayska waddadan ahayd, in aan arko hawshii bilowgeedii oo aan insha Allahu rajeynaya inay dhammaad yeelato, lagu guulaysto. Marka waxaan gacanta u qaatay si aan u dhiirigeliyo dadkan gacanta ku haya.
Howlahan wadda bannaynta iyo dhismaha waddadaasi waxaa kaloo ay ka socotay goobo kale oo ka mid a deegaankan oo ay ka mid ahaayeen tuulada Biyo Dhaadheer, Magab iyo Dooxa Biyo Guure. Waddadana ay u qalab qaateen shacbigu ayaa dhibta ugu badani waxa ay ka jirtaa deegaanka isku xiga Xagal iyo Dooxa Biyo Guure oo 13 kilomitir dhinaca beri kaga qabsan magaalada Berbera, taasi oo ay u dhaxayso masaafo ahaan 120 kilomitir. Waxaanay inta badan waddadani tahay midda ugu dhibta badan ee xayirtay isu socodka bulshada iyo naafaynta adeega laga qaban lahaa deegaankaasi. Mushkiladani waxay tahay ciid guurguurta, dooxyo, buuraley, bacaad aanay hawaysan karin gaadiidka xamuulka iyo kuwa yaryarba, iyada oo mararka qaarkood ay gaadiidka loo yaqaano four wheel drive-ka ee annagu aanu la soconnay aanay ciidda iyo biyuhu qabani ay had iyo jeer ku haftaan.
Shaqada ugu culus ee ka socotay goobaha shaqada laga bilaabay waxa ay ka dhaqaaqday toga Biyo Guure, waxaana si rasmiya ugu jiray gaadiidka loo yaqaano cagacagafta oo kala duwan, kuwaasi oo dhambalayay toga Biyo Guure oo ah 1 kilomitir. Waana goobta guddiyada gobollada iyo maamulka gobolka Saaxil iyo ka degmada Berbera ay kaga dhawaaqeen bilowga mashruuca. Guddiyada gacanta ku haya hawshan dhismaha iyo furitaanka waddadan ayaa iyaguna waxa ay shacabka Somalilan debad iyo gudaba ka dalbanayaan in laga gacan siiyo waddadan oo ah mid aafaysay bulsho islamarkaana xabsi gelisay.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin. Waxaanu soo aragnay dhulkii waddadanu ka bilaabmaysay ilaa iyo waxaanu joognaa iminka Biyo Guuraanu joognaa. Waxaanu soo aragnay wax yaab leh. Waxaanu soo aragnay horta dad dhibaataysan oo meel ku xidhan. Waxaanu aragnay dadkii oo iimaan leh oo Ilaahay aaminay oo iyagu isku kalsoonaaday oo ku dadaalay inay waddadii samaystaan yaanu soo aragnay. Waxaanu leenahay wixii filim arka muuqaalka ee Soomaaliya meel kastaba ha jooge, Somaliland oo dhan yaanu ka doonaynaa wixii arka, debad ha joogo, qurba ha joogo, gudaha ha joogo, dowlad ha ahaado, ha ahaado shacbi, ha ahaado taajir, ha ahaado wadaad. Waa wax khayriya, camal khayriya weeye oo lagu doonayo in waddo lagu banneeyo ummaddaa meeshaa ku xidhxidhan ay ka helaan meelay magaalo ka soo galaan, iyaguna ka faa'iidaystaan. Taas weeye muhiimadda meesha maanta taalla. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa in nin kasta oo dadaal muujiya in Ilaahay khayr ka siiyo. Dadkana waxaanu leenahay shaqaynaya ee waddadaa ka shaqaynaya inay dadaalkoodii kordhiyaan oo ogaadaan inay iyaga u anfacayso.
Anigu waxaan rabaa inaan la hadlo dad ii gaar ah, anoo meel walba dadka reer Somalilan joogaan, gudo iyo dibadaba leh, dadkan walaalaheena xidhan ee bilaa wadada ee 30-ka sano ama boqolaalka sano sidan u noolaa wadanka Somalilandna, dhulka ugu khayraadka badan haddana degan ee ilaalinaya, ee maanta meel loo maro caafimaadkoodii ahayn, tacliintoodii hadday tahay, biyo hadday wax kasta tahay loogu adeegalaan haysan. Laakiin dadka ugu muhiimsan aanu ballanna ku kala nimi, qaarna aanu isa soo aragnay, qaarna aanu warqada isu dirnay ama emailka isu dirnay. Waxaan la hadlayaa dadkii reer Somalilan ee joogay Maraykan, Canada, Denmark, Sweden, Norway, Ingiriiskii, Dubay ama Imaaraadka oo dhan, Dooxa, Sacuudi Carabiya, meel aad joogtaanba horta waan salaamaynaa. Warka iyaguna horuu idiin soo gaadhay ama baahida iyo warka ka taagan iyo dhibaatada ka taagan ee haysta dadka reer Somaliland ee deegaankan jooga. Waxaan idin leenahay hawshii waan bilownay, ballamo badanna waa ku kala nimi. Hawshii way dhaqaaqday, way soconaysaa, waa daawanaysaan. Wixii aad na soo tarteen, intiini tartay waa ku mahadsantihiin, intiini kale ballanqaadka samaysana waxaan ka rajo weynahay sida ugu dhaqsaha badan wixii aad noogu ballanqaadeen iyo waxaa kari kartaan iyo wixii aad ku dari kartaanba inaad soo degdeg noo soo gaadhsiisaan, sababta oo aad dadka ugu muhiimsan aan isku halaynaynaa waa idinka. Sidaynu isku ogeyn shakhsiyan aniga Hinda ahaana ballan baa intiinuba ii qaadeen. Waxaan idinka filaynaana inaad sida ugu dhaqsaha badan aad noogu soo dadaashaan, isa soo xilqaantaan, kala soo qayb gashaan dadka yar iyo weyn, caruur iyo ciroole isu soo wada gurmadeeda majarafada qaatay.
Dhibaatadooda waxaan leeyahay ha loo soo gurmado, ha layska xilqaamo. Wax waliba waxbay tarayaan, wax waliba. Yacnigii 500 oo Somaliland ayaa maanta ugu yar wax maxaan ku dhahday dalkeena laga isticmaalo. Haddii lagu rido kiishka waxa weeyaan waxbay iyaga u taraysaa. 100-ka qof ee min 500 bixiya wuxuunbay taraysaaye, wax maaha waxlaan maaha. Waxaan odhanayaa dumarku inaanay la xishoonin wax alla waxay hayaan, mid waliba waxay hayso 500, 1000 shilin, wax allaaliya wixii la heli karo in lagu caawiyo, ha dadka lagu soo caawiyo walaalaheena sida ugu dhaqsaa badan aynu isaga xil saarno ee aynaan dee sii jiitamin. Sida soodhaha haddaynu marna kacnoonana dad baa inaga maxaan ku dhahday dhibaataysan, marna aynu iska ilowno markaynu inagu dee harkeena iyo qabowgeenna aynu dhex tagno. Taasi waxa weeyaan waa yacnigii dee xag Ilaahay iyo xag aadame midna kuma wanaagsana.
Waxaan ka mid ahay ganacsatada ugu horreeya ee ka qayb qaatay mashruucan waddadan Berbera Raaribuur. Waxaanan hadda ka joognaa goobtii ugu dambeysay 7 goobood ay ka socoto shaqadaasi. Oo dooxii halkan aan joogta aan arkaysa aan fadhinaa waxa weeye Biyo Guure, dooxii Biyo Guure oo ah meeshii ugu dambeysay ee shaqadan, meeshii ugu horreysay shaqadan ka bilaabmaysay ilaa Raaribuurna 7 meelood ayay ka socotaa. Waxaananu insha Allahu aragnay lacagtii aanu bixinay iyo waxaanu ballan qaadnayba shaqadu halkay gelaysay say u socoto. Waxaananu ballan qaadnay in wixii aanu ballan qaadnay iyo anigoo ku hadlaya magaca ganacsatada in aanu wixii aanu ballan qaadnay inay kordhin doono insha Allahu tacaala. Hawsha iyo wixii ka qayb qaadanayana aanu kusoo
Salaamayaa. Magacaygu waa Maxamed Xaaji Aadan Cilmi. Dhammaantiinba waan idin salaamayaa, dal iyo dibadba intiina nala socoteena daawanaysa. Walaalayaal, wax badan odhan maayo, wixii aad laydinku warramay oo aad maqlayseen. Dhibkaa la sheegay ee lagu noqnoqday wuxuu dadku ugu noqnoqonaya wax ka yaabiyey weeyi oo maxaan idhahay aan laga sheekayn karin, anna aanan halkan ku sharaxi karin. Intii hore ee ka hadashay ee idinka yaabisayna aanay dhammayn weeyi. Waxaan leeyahay waxaan idinku aqaanaa dal iyo dibadba diirnax islaamnimo, dadnimo, deeqsinimo. Marka ay timaado tanoo kale waxaan idinka rajaynayaa inaad u farajidaan dadkaa xabsiga ku jira, aynu faraj u furro, albaabka ka furro oo nugusha iyo hooyooyinka iyo ubadka iyo dhibanaha kale ee halkaa ku dhibanba uu gaadho oo aynu gaadhsiino inagoo Ilaahay kaashanayna.
Raaribuur waddadaasina ilaa baryahan way soconaysay, ilaa muddo sanada waa soconaysay. Iminkana bilowgii aanu bilownay ayay socon ayaa bilaabmay, hawshii baa la bilaabay, waananu gudagallay iyadoo ay kolley waddanka si caam ahaana waddooyinka uga socdaan, laakiin tani way ka yara duwantao kolley howlo badan oo baahi badan oo dadku ay u qabaan sidaa lasoo sheegay lasoo sharaxay. Marka dadkii ku ballan qaaday iyo dadka laftiisu iminka cajadan daawanaya waxaanu rajaynaynaa inay si degdega wixii maaragtay tala iyo tusaale iyo wixii ay ku kari karayaanba ay kusoo taraan waddada. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin dibadda iyo gudaba.
Cid kaleba waa hawl khayri ah oo aad iyo aad muhiim u ah. Waxaa la odhan karaa waxa weeye waa sadaqad jaariya oo soconaysa, qofka wax ku darsada hanti, xoog, fikir, sadaqad jaariya aan weligii ka go'aynin. Maxaa yeelay nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: idaa maata bni aadam inqataca camaluhu ilaa min halaatha. Qofku markuu dhinto camalkiisa saddex baa soo hadha oo waxa weeye anfaca isagoo oo dhintay oo dunida ka tegey uu ku intifaacaa. Saddexdaa waxaa ka mida sadaqadda jaarigaabaa ka mida.
Marka waddooyinka oo la dhiso, ceelasha oo la qodo, iskuullada oo la dhiso, masaajidda, waxyaabahaas oo dhani waxay soo gelayaan markaa sadaqada jaariga bay soo gelayaan. Weliba maanta xaaladda halkan lagu sugan yahay markaan anigu eegay ee aan arkay, run ahaantii waxaan odhan karaa waddadan oo la furo oo laga shaqeeyaa waxa ay soo gelaysaa sadaqada jaariga kuwa ugu sii muhiimsan ayay soo gelaysaa ama wax lagu bixiyo. Maxaa yeelay ummaddan oo xidhan oo magaalooyinkii ka xidhan oo aan soo adeegan karayn, oo kuwa markaa dhibaatooyinka xagga caafimaadku ay la kulmaan, dumarka umulaya aan lala gaari karin meelihii dhakhtarrada iyo bandaradii waaweynaa, oo in badani markaa waxa weeye ay sidaa ku dhintaan, waxa weeye runtii waa arrin aad iyo aad u weyn weeye, sadaqad weyn bay noqonaysaa. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dadka muslimiinta ah ee markaa waxa weeye khayr ka jecel, inta ka naxaysa markaa ummadooda guda iyo debed meelay doonaanba ha joogaan, xukuumadda, shicibka, in markaa waxa weeyaan waddooyinkan noocan oo kale ah furitaankooda iyo shaqadooda laga qayb qaato. Waa qadiyad insaaniya marka dhinac laga eego oo maaragta xagga insaaninimadii bay soo gelaysaa. Dhinac kale waa qadiyad diiniya weeye, dhinac kale waa qadiyad wadaniya weeye. Intaasoo arrimoodba waxay ku mutaysanaysaa in runtii markaa waxa weeye waddadan laga qayb qaato oo gacan weyn laga geysto.
Aad baad mahadsantay.
Ee Berbera run ahaantii waddadan dhowr jeer ayaa lasoo hadal qaaday, mar la ururinayay qaadhaankeeda oo dad shacab ah oo Ilaahay uu diray ay u ururinayeen, iyo maraannu xukuumadda iska aragnay, intuba way jirtay. Xukuumadda waxbaanu ula tagnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan. Run ahaantii wixii uu naga aqbalay welina may soo gaadhinay. Waxaannu codsanaynaa madaxweyne inayna soo gaadhaan wixii aanu kuula nimi ee aad kaga qayb qaadanayseen ka xukuumad ahaan ee waddada isku xidhaa Berbera iyo Raaribuul. Taasu waa taas. Waxaan leeyahay golaha wakiilada, dalku waa dalkiinnii, waa dalkii laydinka doortay. Waxa weeyaan ma arag weli nin ka tirsan golaha wakiilada oo waddadaa intii la hadal hayey dhex maraayo, eegaya dadku wuxuu qabo. Taana waxaannu ku leenahay dalku waa dadku waa dadkiinnii, nala soo eegaa bal waxtar haba jooge, horta nala arkaa waxa ay dadkani ay qabaanay.
Waddadan guddoomiyaha gobolka Saaxil Cali Maxamed Cilmi ayaa munaasabadda lagu qabtay halkaasi si rasmiya uga sheegay in waddadani ay si rasmiya u bilaabantay, iyada oo duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamed Cidinna uu laftiisu iclaamiyey in waddadani ay tahay waddo uu leeyahay gobolka Saaxil oo aanay haba yaraatee xoog iyo xoolotoona kala hadhayn.
Wixii ugu khayrka badnaa oo ah dariiq in wax lagu darsado, dariiqaasoo Ilaahay subxaana wa tacaala oo in badan dee kitaabkiisana ku sheegay. Sidaa awgeed waxaan u sheegaynaa bulshada reer Berbera iyo qurba joogta gobolka Saaxil ka soo jeeda, iyadoo uu dalku uu u dhaqaaqay dhinaca horumarka iyo wanaagga oo laga soo guurayo munaafaqadii iyo xumaantii iyo qabaa'ilkii laga soo guurayo oo loo guuray horumarka iyo mustaqbalka dalka. Waxaan leenahay waddadan iyo waddooyinka kaleba wixii ay contribution ay hayaan ay heli karayaan in lagu soo contribute gareeyo, siiba qurba joogta gobolka Saaxil oo gacan weyn laga soo siiyo, iyadoo ay waddadani ay ka duwan tahay waddooyinka kale ee ay maanta gacanta lagu hayo, sababtoo ah meesha ay ku taallaa waa meel jeel ah, jeel bay ku taallaa bilmacna alkelima, jeelkaasoo u baahan in la jibiyo.
Cidi waxba uma qabanayso. Dowladdu waxay noo qabanaysaa haddaynan gobolka Saaxil markaynu inagu wixiina la nimaadnaan, war anagu waxaasaanu haynaa, maxaa lagu daraya? Gobollada kale ee ayna caawinaya, hadday Togdheer tahay, hadday Saaxil noqoto iyo gobollada kale reer Somalilandna waxa weeyaan, iyo hadday Maroodijeex noqotoba, iyana waxayna caawinayaan markay himilada inaga arkaan haddaynu nahay gobolka Saaxil waxaynu qabsanayno. Marka waxa weeyaan waddooyinkan aanu ugu talagalnay maamul ahaan heer degmo iyo heer gobolba inaanu u fulno gobolka Saaxil oo ah caasimadii gobolka Saaxil ee Berbera, xeebaha gobolka Saaxil hadday galbeed noqoto iyo hadday bari noqotoba, waxa weeyaan waa waddooyin aanu ugu talagalnay in transportationkii gobolka uu isku xidhmo.
Oo qofka u safraya Laasciile intuu ka tagay iyo Xagal ee Miriye ka baxaya ee Burco tegaya uu neefkiisa xoolaha iyo halkuu u soo safraya iyo caanaha iyo dhuxushaba uu keeno halkan. Leegdaad Ceelsha ka imanaya iyo Kabuulxaar ka imanayaan halkii Hargeysiya dowacad ay ka baxaan ay Berbere keenaan baan doonay siday ahaan jirtay. Marka waxa weeyaan waddooyinku taan ugu talagalnay waa taa, ka maamul ahaana wixii aan ugu talagalnay waa noo qorshaysan yihiin. Bulshadana waxaanu doonaynaa waar bulsho waxa wax loo qabtaa cid kastaa contribute galasha markay wax qabsato. Hadday tahay qurbajoogga gobolka Saaxil, waxaan u sheegayaa waxa weeye meelahan qurbajoogga ayaa had iyo goor waxaan fariin ugu dirayaa qurbajooggu kooxay u kala farfadhiyaan. Gobolka Saaxil waa unit. Waxaanu doonaynaa waddadaa in unit lagu dhammeeyo. Contribution-kuna kuma koobna reer Qurac iyo reer Qansax kala gaargaara, waa gobolkii Saaxil oo midaysan. Idinkana walaalayaal waxaanu idinka doonaynaa haddaad tihiin qurbajoogga idinkoo unida inaan contribution soo contribution oo aanu idinku darno oo aanu idinku xusno oo aanu buugga dahabka ee gobolka Saaxil aanu ka qorayno idinku darno. Haddii badankeeda le waxaa ka geysataan, waxaan aad iyo aad ugu rajo weynahay annagoo horena u iclaaminay, maantana iclaaminaynaa, warbixintayadii horena aa haystaan, maanta inaad damqan doontaan oo kuwa ugu soo horreeya contribute gareeya ay noqoto. Annaguna waxaanu suurto gelinay haddaanu nahay maamulkii iyo dadweynihii gobolka Saaxil iyo xildhibaanadoodiiba inaan horta bal irfida dhulka darno, aanu idhaahno war waa nagaa wax qabsanay maanta. Waxa weeyaan waa 9, waa nagaa irfidii dhulka darnay, waa nagaa hawshii bilaabaynaa, ilaa iyo intaanu ka dhammaynaynana ka daali mayno. Idinkana waxaanu idinka doonaynaa inaana berber taagnataano, na dhiirigelisaano. Waxa weeyaan sayruuqa cirka loo diray ee dayax gacmeedka loo diraa kolba gantaal baa lagu soo dhuftaa, hawada kalu sii jiiraa. Hawada annagu waxaan wadadan jiiri karnaa marka kolba gantaal nagu dhufataan haddaanu nahay maamulkii.
Gacan weyn ka geystaan.
Haddaba marka laysku soo xoriyo macnawiyadda warbixintan ayaa waxa ay daaha ka rogaysaa in baahida waddada iyo bilaabisteedu ay tahay mid u taal bulshada Somaliland, gaar ahaana gobollada Saaxil, taasina ay tahay mid aan la dugsan karin marxaladaha nololeed ay ka jiraan dadkani ay xayirtay wadda la'aantu. Waxaannu daawadayaashayada u ballan qaadaynaa inaan u soo gudbin doono barnaamijyo taxana ah oo xiisa leh oo aannu ka soo kururinay mushkiladda waddadaasi, baahida ka jirta halkaasi iyo weliba mushkiladaha kala duwan ee ku xeeran dadka ku xeeraysan deegaanada ay waddadaasi marto. Waxaana warbixintan isugu kii soo bedeberiday Yuusuf Ibraahim Warsame iyo weliba Cabdisataar Cabdilaahi Cali Sabri.
Somaliland dhaliniya waayeel dhammaantood siday u dhisteen dhulkoodii, nabadda u dhidibeen, u dhidibeen, u dhidibeen allow dhow.